Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdirasaaq Tolman, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Manchester City oo taariikh lama iloobaana u dhigi karta horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska haddii ay hanato, Louis van Gaal, hogaamiyihii hore ee Manchester United, Barcelona iyo Bayern Munich, oo ka sheekeeyey dhibaatada xooggan ee haysata saxiixa cusub ee kooxda Barcelona, Frenkie de Jong. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo Arsene Wenger oo dib ugu soo laabanaya saaxadda macalinnimo ee dunida tan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, inkastoo horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi loo bixiyey uu noqday midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub, Manchester United ayaa waxay ahayd kooxda ugu badan ee ku guulaysatay, waxaana ay hanatay ilaa iyo 13 horyaal. Laakiin United ilaa iyo haatan hab ciyaareedka ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan waa mid aan sidaasi u wacnayn. Laakiin waxaa la tilmaamayaa oo dunidoo dhan ay isku raacsan tahay in Manchester City ay ku guulaysan karto markeedii saddexaad horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Taariikhdaasina keliya waxaa haysata Manchester United oo ku guulaysatay saddex jeer oo isxigta horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi loo bixiyey. United waxay samaysay 1998-ii, 99-kii, xilli ciyaareedkaas ayay ku guulaysatay. Wabiisatay 1999-kii, 2000 waa ku ceshatay, haddana 2000, 2001. Sidoo kale United mar labaad ayay taariikhdaas u dhigtay horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga, waana 2006, 2007. Waa ku ceshatay 2007, 2008. Waa biisatay 2008, 2009. United wakhtigaasi waxay ahayd koox gacanta loo taagay, laakiin Manchester City ayaa ah kooxda keliya ee ku dhow ee rikoorkaasi ka jebin karta Manchester United oo ah koox si weyn ay u wada xifaltamaan. Sidoo kale Manchester City xilli ciyaareedkan waxaa laga sugayaa in ay jebiso rikoor ay iyada dhigtay xilli ciyaareedkii 2017, 2018, markaasi oo ay noqotay kooxda dhibcaha ugu badan ku qaaday horyaalka Premier League-ga, waxaana ay ku qaaday ilaa iyo 100 dhibcood. Sidaasi si la mid a ayaana la sugayaa xilli ciyaareedkan in ay samayso kooxda Manchester City, islamarkaana ay wada ishaarayaan khabiirada kubadda cagta, inkastoo xifaaltan iyo dagaal adagna ay kala kulmayaan dhigooda Liverpool oo ka mida kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, islamarkaana xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ku guulaysatay Champions League-ga. Mihnadda ugu weyn ee xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool waa sidii ay ku noqon lahayd horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo aysan ku guulaysan tan iyo markii magacaasi loo bixiyey in ka badan 30 sano ka hor. Liverpool waxay muujinaysaa isku dheelitirnaan cajaa'ib leh, siiba marka la fiiriyo saddex aflahooda cajaabada leh ee kale ah Roberto Firmino oo ku soo baxay farsame yaqaan quudiya Maxamed Saalix iyo weliba sidoo kale Sadio Mane, waxaana dusha uu ku sidaa kiilka ugu weyn ee ciyaartooyda kooxda Liverpool. Sidoo kale Dani Carvajal oo ka mida dadabyada midig ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub iyo weliba caalamkan oo dhan, una ciyaara kooxda Real Madrid, ayaa isna wuxuu ka hadlay ololaha suuqa iyo weliba bandhigii ay samaysay kooxda Real Madrid, sidoo kale xidigihii ay ku fashilmeen. Isagoo hadlayayna Carvajal waxa uu yidhi: "Wax badan ayaa la hadal hayaa ololaha suuqa, laakiin kooxda Madrid oo kale qof weliba wuxuu doonayaa inuu joogo. Ma jiro ciyaaryaan doonaya inuu ka tago koox Madrid oo kale ah. Xaqiiqo weeyaan taa oo Madrid cid kasta ayaaba ku riyoota." Wuxuu intaasi ku sii daray: "Ciyaartooyda sida Hazard, Militao iyo Mendy waxay u yimaadeen in ayna caawiyaan. Waxaan u malaynayaa inay haysanayaan koox weyn. Dadka ayaa suurtagal ah in ay u malaynayaan kadib markii aan turanturoonnay labadii kulan ee lasoo dhaafay in weli ay sii socon doonto dhibaatada xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, oo Madrid xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday waxay ahayd koox iska allow sahala oo xaaladeedu dhinac kasteetaba aysan wacnayn." Waxaana intaasi uu ku sii daray Carvajal: "Waa run inaan u baahan nahay inaan si xooggan diiradda u saarno dhanka weerarka iyo weliba difaaca, laakiin waxaan ku soo bilaaban doonnaa Si ka wanaagsan sidii hore, ayuu yidhi Carvajal. Ugu dambayntii, Carvajal ayaa ka hadlay heshiisyadii dhicisoobay ee Neymar Jr iyo sidoo kale Paul Pogba, waxaana uu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid a waxaan maqli doonaa inuu u dhaqaaqay kooxda Barcelona, kadib maalinta xigta waxaad maqlaysaa haddana isagoo naga mid noqday. Waxaan weydiiyey xidigaha reer Brazil ee kooxda nagula sugan xaaladda Neymar, waxayna ii sheegeen in aysan waxba kala socon waxa dhacaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in xaaladiisu ay tahay mid shaki ah. Waa mid ka mid ah saddexda ciyaartooy ama shanta ciyaartooy ee ugu wanaagsan adduunka. Qof weliba wuxuu doonayaa in isaga uu helo, laakiin annagu waxaynu nahay Madrid. Sidoo kale Pogba aad baan ugu hanweynin, laakiin annagu waxaynu nahay Madrid oo waxaan ka fikirnaa ciyaartooyda nala jooga," ayuu yidhi Dani Carvajal, oo tilmaamay dhinac kasteetaba inuu iska jeclaan lahaa haddii uu helo Neymar iyo Pogba, laakiin xaaladdu ay noqotay mid dhinac kasteetaba aan wacnayn, isla markaana suuqa uu ku soo idlaaday iyagoo ku kala sugan Manchester United iyo weliba kooxda Paris Saint Germain. Louis van Gaal oo ah macalimkii hore ee kooxda Barcelona, sidoo kale Bayern Munich iyo Manchester United iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Holland, ayaa ka hadlay dhibaatada haysata da'yarka ay isku waddanka yihiin ee Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ayaa ku yimid Barcelona heshiis ku kacaya 75 milyan oo euro iyo weliba 11 milyan oo lacagta lagu kala wareejinaya heshiiska ah, isagoona u saxiixay kooxda ka ciyaarta garoonka Camp Nou heshiis uu kula joogayo 5 sano oo soo aadan. Laakiin sida muuqanaysa, weli bandhig wacan oo wanaagsan kuma haysto xirashada maaliyadda kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia. Louis van Gaal oo ka hadlayeyna sirta ka dambaysa in uu la qabsan waayo Barcelona Frenkie de Jong ayaana waxa uu yidhi: "Barcelona si wanaagsan uma isticmaasho tayada Frenkie de Jong. Arrinta waxay ku saabsan tahay la qabsigiisa. Waxay arrintan ka siman yihiin Matthijs de Ligt, waana dhaqan iyo weliba qaabab kala duwan. Qaabka loo ciyaaro kubadda cagta ee gudaha Talyaaniga waa mid ka duwan midda Netherland. Dadka waxay moodaan inay fudud tahay, laakiin ma ahan," ayuu yidhi, "wax fudud." Louis van Gaal oo dhinac kasteetaba De Ligt iyo sidoo kale de Jong ayaa xaaladoodu waxay tahay mid aanan wacnayn, inkastoo de Jong boos joogto ah uu weli ka helayo kooxda Barcelona, laakiin wuxuu u baahan yahay laqabsiga cimilada Camp Nou iyo weliba xirashada maaliyadda Barcelona oo ah magac weyn. Sidoo kale ku darso, Frenkie de Jong waxay taageerayaasha Barcelona codayn loo sameeyey ay ku doorteen inuu yahay saxiixii ugu wacnaa ee Barcelona ay samaysay suuqa xagaygan, waxaana uu helay cod gaaraya 75%, halka Antoine Griezmann oo ahaa isna saxiix kale oo weyn oo ay samaysay Barcelona isna uu helay codayn gaaraysa 17%, taasi oo la micno ah in taageerayaasha Barcelona si kasteetaba ay ku qanacsan yihiin Frenkie de Jong. Golhaya Neto oo dhowaan ay la soo wareegeen 2% ayuu helay codaynta, halka Junior Firpo isna uu helay 2%. Heshiisyada fiicnaa in kooxda laga dirana waxaa hoggaanka u hayay Philippe Coutinho oo helay 64%. Andre Gomes wuxuu helay 26%. Malcom wuxuu helay 6%. Vermaelen wuxuu helay 3%. Denis Suarez wuxuu helay 2%. Rafinha wuxuu helay 2%. Jasper Cillessen wuxuu helay 1%. Oo dhinac kasteetaba waxaa muuqanaysa in Jasper Cillessen inuu ahaa goolhaye ay aad ugu kalsoonaayeen jamaahiirta Barcelona. Sidoo kale heshiisyada ay jeclaan lahaayeen in ay la soo wareegaanna waxaa hoggaanka u haya Joao Felix oo helay 57%. Ciyaartooyda kale ay doonayeen wadar ahaan waxay heleen 30%. Eden Hazard wuxuu helay 6%. Mauro Icardi 3%. Nicolas Pepe 2%. Harry Maguire oo bartilmaameed u ahaa Barcelonana wuxuu helay 1%. Sidoo kale siday u qiimeeyeen howlgalkii baaxadda weynaa ee maamulka Barcelona ay ku doonayeen Neymar Jr? Mid naxdin leh oo ay la fagaceen waxay siiyeen 72%. Heshiis dhexdhexaad ah waxay siiyeen 10%. Mid la aqbali karo 7%. Mid fiican 7%. Halka aad ba u fiicnaana uu helay 5%, taasi oo la micno ah in dhinac kasteetaba Barcelona taageerayaashooda aysan ku qanacsanayn helitaanka Neymar Jr.
Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Arsenal tan iyo markii laga cayriyey xilkii macalinimo ee kooxda Gunners-ka, Arsene Wenger, wuxuu hawinayay shaqo la'aan oo xaalkiisaba wacnayn, ayaa wakhti xaadirka kan waxaa lagu wadaa in uu laylin doono mid ka mida qaramada ka qayb gali doona Koobka Adduunka ee 2022-ka. Wenger ayaa shaqo la'aan ah kadib markii uu ka tegay kooxda Arsenal sanadkii 2018-kii, ka gadal markii uu hoggaanka ugu soo hayay kooxda Arsenal 22 sano, oo Arsene Wenger ayaa kula guulaystay kooxda Arsenal intii uu ku sugnaa toddoba jeer oo FA Cup-ka ah, saddex xoryaal oo Premier League ah. 69 jirkan ayaana mar kale waxaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto saaxadda kubadda cagta. Arsene Wenger haatan wuxuu ka shaqeeyaa beIN Sports, laakiin 22-ka waxaa la filayaa inuu qabto mid ka mida xululka ugu awoodda badan dunida tan. Isagoo ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Waxaan mar weliba ku haminayaa inaan dhammaadka Koobka Adduunka iska dhex arko. Waxaan rajaynayaa in aad adiga i arki doonto," ayuu hadalkiisa sii raaciyey macalin Arsene Wenger. Wenger waa u xiisay saaxadda kubadda cagta, waana u ooman yahay in mar kale uu noqdo hogaamiye xuleed ama hogaamiye kooxeed, inkastoo horeyba loola xiriirinayay inuu qabto kooxda Newcastle wakhtigii Benitez laga ceyrinayey, laakiin waa ay dhici weyse oo gebi ahaanba waa iska diiday Wenger. Guud ahaan barnaamijkeena ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.